Qoys dhan oo ka koobnaa afar qofood ayaa la dilay. Booliskii marka ay guriga imaadeen waxay arkeen in lacagtii guriga, dahabkii, kaashkii waxna aanan la qaadan. Keliya afartii qofood ee reerka oo meyd ah oo bad dhiiga dhex fadhiya keliya ayay booliska arkeen. Laakiin booliska aakhirkii marka ay ogaadeen dilaaga dhibkan geystay, gacmaha ayay madaxa saarteen. Ninka dhibkan geystay, saaxiibayaal, haddii aad ogaataan magaciisa, isma dhahaysaan qofkan ayaa dhibaato kuu geysan kara. Qisadan mucjisada ah ayaan rabaa maanta muuqaalkayga inaan uga hadlo. Asalaamu calaykum, walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo barnaamij xiise leh. Qisada intaan hore u gelin, asxaabta waxaa idinka codsanaya muuqaalka like saara, asxaabtiina share u dheh, maadaama qisada ay tahay qiso cashar iyo waaye aragnimo aad ka heli doontaan, aadna ay u macaan tahay. Share dhaca. Qisadeenna waxay ka dhacday waddanka Syria. Sida aa wada ogtihiin, waddankaas waa waddan dagaalo ay ka dhacayeen sannadihii ugu dambeysay. Haddaba qoys degan waddankaas oo ka koobnaa afar qofood. Aabbaha reerka waxaa lagu magacaabayay magaciisa Khaliil Cabdi, hooyadana magaceeda waxay ahayd Sheela. Haddaba labadan waalid waxay isku dhaleen laba ilmood. Cunugooda koowaad oo curadka ahaa waxaa lagu magacaabayey Axmed, da'diisana waxay ahayd 11 sano, halka gabadha oo ahayd cidda yacni qofka u yar waxaa lagu magacaabayay Ilin, da'deedana waxay ahayd 8 sano keliya. Aabbaha wuxuu ahaa abuukaate ama sida qaarkiina u taqaanaan looyar. Waxay ahayd qoyskan noloshooda nolol aad iyo aad u wanaagsan, nolol qurxoon. Ismaynan oranaynin bishan Ramadaanta ah ee hadda aan ku jirnay sii dhammaanaysa ayaa noqon doontaa noloshiina tii ugu dambeysay, Ramadaanta soo socotana ma arki doontaan. Haddaba qoyskan siiba aabbaha nin ay qaraabo yihiin oo aad iyo aad iskugu dhow yihiin, qaraabo dhiig ah ma aha laakiin waa qaraabo kale, ayaa guriga ugu imaaday maalin maalmaha ka mid ah. Haddaba maalintan si wanaagsan kuma dhammaanin. Ninkaas Khaliil u imaaday iyo Khaliilba waa ay is afdhaafeen, yacni waa la isku qaylqayliyey, adugu laysma dilin, laakiin waa la isdagaalo oo yacni afdhaaf ayaa dhacay. Intaas kadib ninkii waa uu baxay. Haddaba maalmo kadib ayaa ninkii ayaa guriga dib ugu soo noqday. Ilbaabka ayuu kusoo gargaraacay. Waxaa la arkay inuu ninkii yahay. Soo markaa Khaliil iyo reerkiisa wax dhibaato weyn ah umay arkaynin, maadaama ninka nin ehelka uu ahaa oo yacni guriga imaan jiray. Adigu si wanaagsan ayaa ilbaabka looga furay, waa la soo dhoweeyey. Haddaba ninkii marka uu guriga soo galay oo ilbaabka laga furay, si toos ah waxa u tegay xafiis yar oo guriga ugu yaalay Khaliil, maadaama nin looyar uu ahaa, faalashiisa qol u yaalay uu ku fadhiyey kursiga kombyuutarkiisa wixiisa meesha u yaaleen ayuu toos u tegay ninkan. Kadibna Khaliil yacni ase oonan la hadlin, wax hadala ayna isku oran, ayuu si surprise ama kedis ah baaskoolad ula soo baxay. Ninkan waa uu hubaysnaa, waana nin wata qorsho kale, laakiin Khaliil iyo reerkiisa ma oga. Haddaba waxa uu bilaabay in Khaliil uu xabaddii ku dhufto, yacni hal mar ayuu xabad ku dhuftay. Khaliil dhulka ayuu ku dhacay, kadibna ninkii waa uu sii dhammaystiray. Haddaba intaas kadib Khaliil xaaskiisa ayaa waxay arkaysay ninkeedii in la dilay. Haddaba Shayla waxay isku dayday marka in ay cararto. Ninkii ayaa ka soo daba cararay Shayla, ayadina waa uu toogtay oo waa uu dilay. Haddaba ilmihii yaryaraa oo guriga ku suganaa oo xaaladda dhacaysa arkaya ayuu ninkii u soo leexday dhinacoodii, wuxuuna bilaabay wiilkii Axmed ahaa sidoo kale inuu toogto. Waxa uuna ku xijiyey gabadhii kale ee Iiliin ee xaafadda u yareed, ayaduna waa u dilay. Haddaba qoys dhan oo afar qof ka koobnaa, aabbihii Khaliil, xaaskiisii Shayla, cunugoodii Axmed iyo gabadhii yareed ee Iiliin, afartoodiiba waa uu isduldhigay, waa uu isdul saaray, waa uu dilay. Reer dhan ayuu halkaas ku baabiiyey wakhti yar gudaheed. Intaas kadib ninkii dilaaga ahaa waa uu cararay, guriga ayuu iskaga baxay.
Haddaba dadkii dariska ee u dhowaa qoyskan way maqlayeen xabadaha, way maqlayeen rasaasta dhaceyso, laakiin waxay u haysteen in ay tahay rasaas normal ah oo sida caadiga ah u dhaceysay, maadaama ay ku dhahay ma waddankaas Syria wuxuu ahaa waddan dagaal badan uu ku jiray. Haddaba xaalku marka uu sidaas yahay, dhowr saacadood kadib Khaliil walaashiis asaga la dhalatay, yacni ninkan abukaataha reerkiisa la laayay gabar la dhalatay, ayaa nambarkiisii soo wacday, laakiin si ayna uga baran walaalkeed kamuu qaban nambarkii. Waa ay ku soo celisay, waa ay ku soo celisay, kamuu qabanin. Waxa ay wacday xaaskiisii Shayla ayay gabadhii walaasha soo wacday, ayadana waa ay ka qaban weysay. Qoyskii moobeeladooda iyo nambaradooda waa ay dansan yihiin. Intaas kadib gabadhii waa ay shakisay, waxay istiri saaka waxbaa qaldan. Intaas kadib waxa ay soo raacday baabuur, waxa ayna timi guriga. Ilbaabkii ayay ku gargaraacday reerkii, waa laga furi waaye. Waa ay ku celisay, waa laga furi waaye. Haddaba reerkan dabeecaddan ma lahaan jirin. Reer waxay ahaa haddaba reerkan dabeecaddan ma lahaan jirin. Reer waxay ahaayeen marka lala soo hadla moobeelka qabta, ilbaabka fura, yacni reer waxay ahaayeen active ah oo dadaal badan. Laakiin maanta Khaliil walaashiis waxay aragtay wax wax ka duwan. Intaas kadib dadkii ehelka iyo dariska ayay wacday, waxayna ku tiri kaalaya ilbaabkan ila jebiya. Dadkii ayaa iskugu tegay, ilbaabkii ayaa la jebiyey guriga Khaliil. Markay guriga soo galeen waxay arkeen wax inta noloshooda ka dhiman ayna ilaabi doonin. Waxay arkeen Khaliil iyo gurigiisii iyo reerkiisii iyo xaaskiisii, ilmihiisii, hal qof oo ka nool ma leh, dhammaantood waa la dilay. Laakiin arrinta ugu la yaabka badan ayaa ah, saaxiibayaal, gurigan dahabkii yaalay, lacagtii, kaashkii, hantidii, wixii qaaliga ah, hal shay lagama qaadan. Nus dollar xitaa oo guriga yaalay lama qaadan, waa laga tegay gurigii. Hantidii guriga oo dhan way taalaa, laakiin reerkii, dadkii noolnoolaa ayaa la laayay. Intaas kadib wax laga naxa ayay noqotay. Booliskii ayaa la wacay, booliskii ayaa yimaadeen. Ayaguna waxay la yaabeen guriga guri xoog lagu soo galay ma aha, guri yacni daaqada laga soo jabsaday ma aha, guriga iskuma dhexyaacsana, just keliya afartii qof ee reerka ayaa meyd ah oo dhulka yaalo. Marka hore qoyska waxaa la is yiri ninkii Abukhaliil ahaa ayaa xanuunsaday oo stress baa ku dhaco reerka asaalaay, asna waa isdilay. Laakiin haddana saas ay tahay, marka ay baareen gacmaha Abukhaliil waxay u arkeen inuu yahay nin aanan shaqo ku lahayn waxaas. Sidoo kale waxay arkeen distancega xabadda laga soo riday inay yacni ka yara fog tahay in qof uu isdilo. Adigu booliiska baaritaan ay sameeyeen waxay ku guulaysteen aakhirkii in ay ninkii dembiilaha ahaa soo qabtaan. Haddaba ninkan dembiilaha ah, saaxiibayaal, marka aan idiin sheego cidda uu yahay iyo qofka uu yahay, dhammaantiin waa yaabi doontaan. Waana saa hore idinkugu soo sheegay inaad madaxa gacmaha saaranaysaan. Ninka dhibaatada intaa la eg geystay haddaan idinku dhaho waa seediga Abuuqaliil. Wuxuu qabaa Abuuqaliil walaashiisa, siiba wuxuu qabaa gabadha Abuuqaliil soo wacwaceysay, ilbaabka soo jebisay ee guriga soo gashay. Ninkeedii ayaa dhibaatadan geystay. Subxaana Allah, waa seediga Abuuqaliil ayaa dhibkan geystay oo reerka sidaa u laayay. Waa wax aad iyo aad looga naxo. Intaas kadib waxaa la weydiiyey sababta uu arrintaa u sameeyey. Asaga waxa uu ku jawaabay aamusnaan. Gabadhii uu qabay ee Abukhaliil la dhalatay ayaa ku tiri, sabab ayaa sidaan u samaysay, walaalkayga miskiinka ah muxuu kuu geystay, muxuu kugu sameeyey? Adigu baaritaan booliska ay ku sameeyeen wuxuu u sheegay in la iskhilaafay, in asaga iyo ninkaas Abuqaliila isku dhaceen, kadibna xanaaqu intaas ka qaaday, maalintii ku xigtayna inuu soo qaatay hub ama baaskoolad, kadibna guriga uu yimaaday, sidaas uu reerka uu ku laayay. Dhacdadan xanuunka badan ayaa gilgishay waddanka Siiriya iyo waddamada Carabta, waxayna ahayd dhacdo aad iyo aad looga naxo. Waqtigan aan taagannahay maxkamadeynta iyo processkii ayaa weli socdo.
Haddii wax information oo kala oo ay ka soo baxaan ninkaas waxaa lagu xukumay, waa idiin soo gudbin doonaa oo waa idiin sheegi doonaa. Qisooyinka Carabta ka dhaca, saaxiibayaal, waa qisooyin aad iyo aad u xanuun badan. Waxaa arkaysaa aabbe ilmihiisi laaye, waxaa arkaysaa xaas ninkeedii dishay. Yacni dhacdooyinka Soomaalida ka dhex dhaca waxay noqonayaan wax yar marka aad Carabta dhex gasho. Marka waxaa go'aansaday qisooyinkaas cajiibka ah, casharana laga baran karo, experience aa ka heli kardhaan, in aan idiin soo gudbiyo oo aan idinla soo wadaago. Inta aan qiso kale aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Haddii iidii la gaarayna, iid wanaagsan. Halkan ayaan muuqaalka kusoo khatimayaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin inaa muuqaalka daawateen. Nasoo follow gareeya, qisooyinka iyo sheekooyinka ayaan soo gelinaa. YouTube-ka subscribe saar, Facebookana follow iga soo dheh. Waa walaalkiin Cumar Awraas. Intaa ka kulmayna mar kale, bye.